Lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaaniy raximah allahu tacaala: Bismi illahi araxmaan araxiim. Baabu maa jaءa fi nuqsaani salaati. Wuxuu ku saabsan yahay waxay kusoo yimid oo kusoo arooray fii nuqsaani salaa. Ya taana waa inoo imaan doonaa salaaddii nusqaanteeda oo ajirkeedii iyo thawaabkeedii inuu ku xiran yahay inta qofka uu ilaaliyo khushuucda salaada, shuruudda salaada iyo arkaanteeda iyo wixii aadaaba loo baahnaa. Inta uu ilaalinayo ajirkiiyo thawaabkana ku xiran yahay. Mar kasta oo la waayo waxyaalahaasi madluubkee la yska rabo, wax ka mid ah salaaddii naqsi baa geli. Xadaanaa qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlaani can Bakr yacni bni Mudara can ibni Cajlaan Maxamed ibnu Cajlaan Almadani can Saciid Almaqburi, nisbatun ila alqubuur, xagga qubuurta yuu ka imaan jiray Almaqburi, can Cumar bn Alxakam can Cabdillaahi ibni Canama Almuzani can Camaar ibni Yaasirin radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi min alsaabiqiina alawaliin fi lislaam ayuu ka mid yahay, isagii aabbihii iyo hooyadiis Sumaya radia allahu canhum aala Yaasir. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka sala allahu calayh wasalam baan maqlo yaquulu leh: ina arajula ninku layansarifu wuu gadoomayaa, salaaddii buu ka soo gadoomi, walxaal maa kutiba lahu aan loo qorin ilaa cushru salaatihi, salaadiisii 10 meeloodoo meel bes a loo qoray. Cushru salaatihi besa loo qoray, oo boqolkiiba wuxuu ku guulay, tobankiiba wuxuu ku guulaystay hal, hal buu ku guulaystay. Tuscuhaa tusuceediiyo sagaal meeloodoo meel, humunuhaa siddeed meeloodoo meel, subucuhaa toddoba meeloodoo meesheed, sudusuhaa lix meeloodoo meesheed, khumusuhaa salaadda khumuskeedii, rubucuhaa rubuceedii afar meeloodoo meela, huluuhuhaa saddex meeloodoo meela, nisfuhaa niskeed. Dadkii baa kala duwan oo sidaa kale ah, waana isku garab tukanayaa. Marka mid baa khushuucdiisii ay boqolkiiba intaa tahay, kuwaa ka sii hooseysa, kuwaa arkaantii ilaalinaya salaadda oo aqwaashii iyo afcaashiiba ilaalin, kuwaa aadaabteedii iyo abcaaddeedii ku dari hagaajin. Qof walbaba inta uu u joogo qalbigiisa xaadir yahay yuu salaadda ku leeyahay. Qalbiga intuu xaadir yahay oo u joogo intaasaad salaadda yaa salaadda ku leedahay. Kol hadduu qalbiga iska daado oo uu iska noqdo uun wax ashbaaxoo iska muuqdo oo muuqaal iyo mudutuul, marka dee salaaddii daciif bay noqonaysaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan salaadda markii arkaanteedii iyo umuurahaasi laga baxo, khushuucda ugu muhiimsan waa calaaqada sirta ee addoonka iyo Rabbi udhexaysa weeye. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwaasaa liibaanay baa lagu bilaabay inta liibaantay ee muflixiinta ah. Khushuucu salaad falaaxa oo idil, falaaxa oo idil iyo liibaanta o dhan baa lagu helaa. Gebagabaduna waxay noqonaysaa inuu firdowso helaba oo jannat alfirdowsa u galo, yariuuna alfirdows, kuwaas ku darmanaya. Allahna ugu daray subxana wa tacaala. Baabun takfiifi salaad, salaadda oo la fududeeyo. Salaadda fududeynteedii waxaa loo jeedaa inaan la dheereynin wixii uu dadka kugu daba tukanayo aynan raalli ka ahayn oo ay ku jiri karaan dad aan dheereyntaas tabar u lahayn. Laakiin hadday yihiin jamaacadu jamaaco maxsuuriina, Jamaaca maxsuuruun kooban isku ballansaday raalli ku ah sidaas hadday yihiin, inta ay raalli ku yihiin waa loo dheerayn karaa. Qofka keligii hadduu tukanayana intuu reebo wuu dheeraysan karaa. Laakiin haddii jamaaco ay kugu daba xeeranayso, dadkaasna ay ku jiraan dad badan oo asxaabulxaajaad ah ama asxaabu duruuf ah, duruuf iyo arrimo culaysyo ay haysan karaan, inaad adiga iska dheeraysato salaaddii maaha, iyagaasaad ka warhaynaysaa. Qaala xadaanaa Axmed Ibnu Xanbal Ashaybaani Abu Cabdillaahi alimaam alcadiim min a'immati ahli sunna waljamaaca radia allahu canhu, Axmed bnu Xambal. Qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan Alhilaali Almaki, isagana waa imaam muxadith oo faqiiha. Can Camar ibni Diinaar samicahu min Jaabir ayuu ka maqlay, min aclaa asaaniidi Abi Daawuud. Sanadka waa asaaniidda Abu Daawuud ka ugu caalisan buu ka mid yahay, rubaaci, sanad rubaaciga weeyaan. Can Jaabirin, min Jaabir wuxuu ka wariyey, qaala uu ka maqlay, kaana wuxuu ahaa Mucaad, yani qaalaa meesha ku jirto. Jaabir wuxuu yidhi kaana Mucaad wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu yusallii kii tukada maca anabiyi, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam ayuu la tukan jiray salaadda. Uma yarjicu waa noqon jiray, faya'ummuna imaam buu noo noqon jiray Mucaad. Intuu xaafaddii iyo buuradii ay deganaayeen qowskoodii Banu Salima ayuu deena imaam u noqon jiray oo tujin jiray. Intuu nabiga la soo tukado yaa la sugi oo haddana xaafaddii buu ka tujinayaa, leanna waxay u arkayeen inuu yahay ninka ugu mudan ugu ehelsan inuu imaam u noqdo. Waa ninkaasi lagu tilmaamay inuu yahay aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam. Isagoo yar ayaa laga dhigay qaadi, daaci, ummad dhan iyo magaalo dhan iyo waddan dhan baa loo diray, Yaman baa loo diray, radia allahu canhu ardaa. Marka intuu nabiga la tukada calayhi salaam buu xaafaddii tagi, markaasuu fa yaumuna imaam noo noqonaya buu lehy Jaabir. Ila Jaabir waa Banu Salima, waa isku qows. Qaala maratan mar wuxuu yidhi uma yarjicu fa yusallii biqowmihi, qoomkiisu intuu u tago ku noqduu tujinayaa. Fa akhara anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa wuxuu dibdhigay leylatan habeen asalaata salaaddii. Wa qaala maratan wuxuu yidhi alcishaa, cishihii buu dibdhigay, cishihii, salaadda cishihii ayuu dib u yar dhigay nabiga sala allahu alayh wasalam. Sidaasaana xoog badan salaadda inay ahayd salaad cisho ah. Fa sallaa Mucaadun, Mucaad wuu tukaday maca nabiyi, nabiga calayhi salaam. Uma jaaa, markaasuu kadib yimid, yaummu inuu imaam u noqdo qowmahu qowmkiisii. Faqara'a wuxuu iska bilowda oo bilaabay, qara'a ee istaftaxa albaqara, suurat albaqara, adwalu suurati fi lqur'aan, suurat albaqara uu iska bilowday. Ninkii la sugaayey ee cishaha marka horeba daahay, dadkii masaajidka intaa ku sugaayey, suurat albaqaruu qabsaday. Factazala waxaa ka dheeraaday rajulu nin min alqowmi ka mida ayaa iskaga baxay safkii oo ka fogaaday. Fa sallaa halkaasuu iskaga tukaday, bartaa intuu ka tegay meesha tukaday. Taa way u bannaan tahay kol haddii salaadda lagugu dheereeyo, lagugu dhibo, dadna xaaje iyo dan iyo culays ay ku hayso ama daal, imaamkiina uu fiirin waayey aadaabtaasi, inaad ka goosato. Laba sibaa marka kuu bannaan: niyata mufaaraqat limaam intaad la timaaddo meeshaada adoo ku jira iskaga dhammaysato, iyo inaad iskaga insixaabtood ka tagto. Marka inaad ka tagtaana hadda meesha quruxsan, maxaa yeelay inuu safka ku jiro oo safka halleeyo, isagii imaamkuna aynan isla socon karin, waxaa ka fiican inu iskaga goosto. Marka factazala arajulu min alqowm fasalla. Xaraam binu Malxaan ninkii la dhihi jiray ee Anas binu Maalik abtigii ahaa weeye, Xaraam binu Milxaan, ninkaasaa iskaga goostay. Faqiila markaasaa waxaa la yidhi naafaqta, munaafiq baad noqotay yaa fulaan, hebelow munaafiq baad noqotaa la yidhi. Riwaayatu Muslim markii loo sheegay Mucaadol iyo ninkaasaa kaa goostay, inahu munaafiq buu yidhi, waa munaafiq. Munaafiqiinta lagu yaqaano inay jamaacada ay ka goostaan oo muslimiinta aynan jamaacad la tukanin oo salaadda ku cuslaato ayagaa lagu yaqaanay. Markaas kiibay marka waxay dhaheen naafaqt. Faqaala wuxuu yidhi maa naafaqtu, munaafiq ma noqonin, warkaana war aan meeshaa ku joojinaya ma ahee ilaa nabiga calayh salaam aan u taga wey. Fa ata nabiya sala allah alay wasalam, isagoo dacwo ah ayuu nabigu u tagay warkii waaga baryey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabi allow, ina Mucaadan, Mucaad binu Jabal, yusallii waa tukadaa macaka macaada, uma yarjicu waa soo laabtaa, fa ya'umunaa anagu imaam noo noqdaa yaa rasuula allah, annagu imaam noo noqoni, wa innaa anaguna naxnu annagu asxaabu nawaadix, dad waxaan nahay Beeraley ah. Nawaadixdu waa jamcu naadixa. Naadixana waxaa weeyaan geela iyo waxaasay intay biyo ku soo dhaamiyaan ayay beeraha ku warwaraabin jireen. Nadxigu waa waxaa weeyaan waa saqyu lashjaar, beerta oo la waraabiyo. Marka ritigaasaa lagu soo dhaamin, markaasaa deena masracadii iyo beertii lagu waraabinaya. Nacam, kaasaa naadix la yidhaha. Marka waxaanahay dad maanta o dhan ritigii hooda ku haya oo intuu soo dhaamiyo beerta ku shub, haddana celi ku shub, sidaasaan maantana ku jiraa. Waxaa noo sii dheer wanacmalu biaydiina, gacmahana waan ku shaqaynaa oo beerta hadday noqoto falideedii, waraabinteedii, waxeedaas haddana maantana ku jiraa. Beerna haddee shaqooyinka ugu culculus bay ka mid tahay beeraha laga shaqeeyo. Wa inahu Jaabir Mucaad binu Jabal jaa waa yimid yowmuna inuu imaam noo noqdo xalayto, faqara'a wuxuu akhriyay bisuurati albaqara, suurat albaqara ayuu iska bilowday. Markuu arkay suurat albaqara oo la bilaabay wuu iskaga goostay. Wuu ogyahay suurat albaqara qur-aanka inay ugu dheer tahay, wuu ogyahay. Ninkan nashaadsan ee fahmaysan ee dhallinyarada ah ee maantao dhan nabiga la jooga calayhi salaam, baqarana bilaabay, beer iyo waxbaan ku soo daalin, waa gartay. Marka wuxuu soo wado inay salaadda uu dheereen rabo ayuu arkay. Faqaala markaasuu marka tanana qabsatay buu yidhi. Markaan ka goostayna wuxuu yidhi munaafiq baa tahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam Mucaad intuu u yeedhay, yaa Mucaad, Mucaadow, afataanu anta, wariyaa adigu ma fataan baa tahay? Dad dadka diinta ka fidnaynaya inay jamaacadii dadka ay ka goostaan oo jamaaca la'aan ay noqdaan oo ay salaaddii ka daalaan ood ku cuslayso, wuxuu Ilaahay dadka fudeed la doonaayo, yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Maxaa dadka ugu marka salaadoodii inay ka goostaan oo jamaaco ay waayaan, soo diintooda iyo salaadooda ka fidnoobeen ma ah? Yaa sabab oogu ah? Afataanun anta, waa la canaantay. Fataan miyaa tahay? Iqra bikada, aayar akhri, cishaa la joogaaye, suurad hebla. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi sabbix isma rabbika alaclaa akhri, waleyli idaa yaqshaa akhri. Suuradahaasoo taliyey. Waduxaa waa soo aroortay, iqra bismi rabbika waa soo aroortay. Suuradahaasi la yidhahdo qisaaru lmufasal ayaa la yidhi aayar maad akhrisi. Maxaa dadka in laisku wadaa la rabaaye. Fadakarnaa licamar, Camar baan u sheegnay buu leeyahay Sufyaan basaare. Faqaala uraahu qad dakara. Abu Zubayrkana soo dhexgalay riwaayad, xadiidku min riwaayati Sufyaan can Camar bay ahayd. Abu Zubayr oo asagana ka wariyey Jaabir bin Cabdillaah ardadiisii ka mid oo Maxamed bin Muslim la yidhaahdo, yaa wuxuu sheegay suuradihii nabiga uu u tilmaamay inuu akhriyay Mucaad oo ah sabixisme iyo waleyl idaa yaksha. Camar baa lagu yidhi suuradaha nabiga miyuu sheegay? Faqaala uraahu qad dakara. Haa, waa ila tahay buu in uu sheegay suuradaha uu Abu Zubayr sheegaayo Jaabir inuu sheegay waan u malaynayaa buu yidhi. Suurado kaloo yar yarana waa soo arooreen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal waa la hadlay. Hadalkaa ina waxay u taallaa qof kasta oo muslim oo imaam ah inuu jamaacada ka warhayo. Waa kii ku yidhi nabiga calayh salaam ninkii saxaabigaa yidhi, nabi Allow ijcalnii imaama qawmi, qowmkayga imaam iga dhig, anta imaamuhum waqtadi biadcafihim. Imaam baad u tahaye kuwa daciifkaasa ku dayo, kuwaa la soco, xaalkooda ogow, saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari akhbarana Aalib bnu Xabiib qaala samictu Cabdiraxmaan bnu Jaabirin yuxadiu can Xasm bni Ubay bni Kacb annahu ataa Mucaad bnu Jabal buu u yimid wahuwa yusallii biqowmin, isagoo qowm tujinaya. Hadda riwaayada Xasm xaraam waa soo arortay, riwaayada daciif wey laakiin wahuwa yusallii biqowmin salaata almaqrib, marka salaadiina maqrib buu ka dhigay fii hada alkhabar, xadiidka horeen soo maray ayuu sheegay. Qaala faqaala rasuulu llahi, nabiga alay slam ba wuxuu yidhi yaa Mucaad, laa takun, ha noqonin fataanan, qof diinta dadka ka fidneeya, ilan haddaad dadka ku adkayso diintii fii hayri mawdici tashdiid, meel adeegba ku soo aroorin aad adeeg geliso, dadka diintii waa ka fidnoobayaan, xaraj baad gelinaysaa, waa guranayaan, safkii baa laga tegi, jamaacadii baa laga tegi, masaajidkii baa laga tegi. Fa innahu yusallii, waxaa kugu daba tukada waraaka gadaashaada alkabiiru, qof weyn oo harab ah, waadaciifu, mid tabar daran oo ama jiro la tabardaran ama abuur ahaanba Ilaahay daciif ka dhigay tabartiisa oo istaagnaan karin, wadulxaajati, mid xaaja u saaxiiba ihiyo, walmusaafiri, qof musaafira. Munkar bidikri lmusaafir asaga markaa wadulxaaja ayaa soo wada gelaya, musaafir iyo kayrba, ka xaajada u saaxiibkaa musaafir ahaya ama meel kale u degdegya, qof degdeg qaba oo arrimo ay ka fakanayaan yaa kuu daba tukan kara. Haddaad markaad masaajidka aad sidaa rabto un adiga ay iskaga socoto, qiradaadii oo dheer, khudbadaadii oo dheer, dadkii aadan danba ka lahayn isku malaynayso In dadku ay saa ku qanacsan yihiin, laakiin hoosta ay aad iyo aad oga maaratay walbahaarsan ama uga cadhaysan, ma fiicna arrintaas, ma fiicna. Salaadda in marka la ilaaliyo, khudbada la ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxyaalaha hadda aadka u daran waxaa ka mid a khudabka ka mid a oo la qalbiyey. Nabiga alay slam muxuu yidhi: ina tuula salaati arajuli wa qisari khudbatihi ma'inatun min fiqhihi. In khudbada la soo gaabiyo, salaadana la dheereeyo, jumcada intii lagu tukan jiray baa loo jeedaa dheerarka suuradihii nabiga ku tukaday jumcada lagu tukado, waxay tusaysaa qofka inuu faqiih yahay oo diinta fahansan yahay ayay tusaysaa. Laakiin haddii intii khudbadii la dheereeyo, dadku ay wada hurdoodaan oo saaxdaan, hadhowna aad idaa jaa nasrullahi ku tujiso, waa isdaba marisay, cagsi baad ka dhigtay, cagsi baad ka dhigtay. Khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal kooban oo dadku ay qaban karaan ayaa la rabaa khudbada inay noqoto, kadib deena salaada la tukado. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbaranaa Xuseyn bnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama Athaqafi can Sulaymaan Alacmash bn Mihraan Abi Muxamed Alkuufi can Abi Saalix Asamaan Dakwaan can bacdi asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa qaar ka mid ah, sala allah alayh wasalam. Nabiga qaala wuxuu yidhi bacdigaas, qaala nabiyu, nabiga sala allah alay wasalam baa lirajulin wuxuu ku yidhi: kayfa taquulu fi salaat? Salaadda markaad tukanayso ood ataxiyaadsato kadib maxaad ku ducaysataa? Qaala wuxuu yidhi: atashahad, horta waan ataxiyaadsadaa, wa aquulu waxaan dhahaa: allahuma allow innii as'aluka aljanna, ilaahu jannaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika min annaar, naarna waan kaa magangelaya. Intaasaan dhahaa buu yidhi. Amaa innii aniga buu yidhi ninkii, laa uxsinu ma aqaano dandanataka nuunuudaada, walaa dandanati Mucaad, Mucaad nuunuudiisa. Dandanada waxaa la yidhaha hadalka la maqli shanqadhiisa, laakiin mafhuum macnihiisa aan la fahmayn ee nuunuuda ah. Qofka inuu shanqari waad maqataa, waad maqashaa, laakiin ereyadiisa ma qeexi kartid, mana fahmi kartid. Kaasaa waxaa la dhahaa dandana. Nuunuuda adiga Mucaad ma garanayo. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: xawlaha, eraygaasi iyo kelimadaasi gaararkeeda yaan annaguna nudandinu nuunuu dhahnaa biyu nabiga alay salaam. Annaguna meel kale ma jirra buu yidhi, jannadu Ilaahay weydiisanno iyo naar aan Ilaahay ka magangelayno, intaa uma anagana ku hadlaynaayo aan ku akrinaayo aan ku nuunuuno Ilahay bu sala allah alay wasalam. Warkoo dhan ba intaas ku socdaa: Ilahu jannana na geli, naarna naga badbaadi, intaa weeyaan. Ninkan waa ninkii dhallinyarada ahaa ee Mucaad ka goostay salaadda, ee Mucaadna uu ka soo daba tuuray hadalkii, kadibna nabiga la iskula yimid, yaa nabiga su'aalo sii uu weydiinayo le maxaad ku tukataa iyo maxaad ku ducaysataa? Marka Mucaadkan uu meesha soo geliyey caro wey. Mucaad weli daba socdaa, Mucaad iyo nuunuudiisa taaba. Markaas nabiga alay slam wuxuu xawlahaa nudandin, annaguba meel kale ma jirree, ma kala fogin, janno ilaahuna sii, naarna ilahu naga badbaadi, intaasay kugu wareegaysanaysaa hadalka anaga. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Xabiib qaala akhbarana Khaalid bnu Xaarisin qaala akhbarana Maxamed bnu Cajlaan can Cubaydillahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillahi dakara qisata Mucaad, Mucaad qisadiisii buu ka sheekeeyey. Qaal wa qaala yacni nabiyu, nabiga yani nabiya buu ujeedaay sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi lilfataa, wuxuu ku yidhi ninkii dhallinyaradahaa ee soo sheegtay: kayfa tasnacu, maxaad samaysaa, yabna akhi, idaa sallayta, markaad tukanayso seed u tukataa, maxaad akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi: aqra'u bifaatixati alkitaab, horta suurat alfaatixa waan akhriyaa, wa as'alu allaha aljanna, ilahay jannana waan weydiistaa, wa acuudu bihi min annaar, naarna ilah waan ka magangalaa. Waa muwafaq, muwafaq weeyaan, Rabbi waa waafajiyey. Wa innii aniga buu raaciyey laa adri, ma ogi, maa dandanatuka waxay tahay nuunuudaada nabi allow, walaa dandanatu Mucaad, Mucaadkan dandanadiisa iyo nuunuudiisa ma aqaano. Intaasaan aniga kusoo koobta, ilahu jannana nagey, naar naga badbaadi. Haddaad maantoo dhan duco waddo oo aamiinta lagu hayo, intaasaa warkao dhan ba iskugu soo dhammaanaya. Rabbi ow jannana nagey, naar naga badbaadi. Rabbana fi dunya aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana haddaad tiraahdo, waqina cadaaba annaar, waxaad ka tagtay male, waxaad ka tagtay male. Adduunkana ilahu xasanana sii oo wax walba soo gelaya, caafimaadkaadii, ceeshkaadii, awlaaddaadii, xaaskaadii, amnigaadii iyo nabadgelyadaadii, cilmigaadii, wax walba oo adduunye ku saabsan xasana ay soo wada geli oo fiican. Wa fi laakhirati xasana, qabri laga bilaabay ilaa janno laga galo, naara laga badbaado, yaa wa fi laakhirati xasana soo gelaysa. Wax ka maqan marka maba jirtaba. Walidaalika ducadu nabiga ugu duca baday, ugu ducaysto ee ugu badan taasay ahayd, kama fi xadiidi Anas bin Malik radia allahu canhu. Taas ku ducaysan jiray, hadduu wax kale ku ducaysanna kollay kama tegi jirin rasuulka sala allah alay wasalam. Ilahina waa kale, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu, kuwa sidaa ku ducaysta nasiib bay leeyihiin.
Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi inii wa Mucaad, aniya Mucaad, xawla haatayni labadaasi oo janno Ilaahay lagu weydiista naar laga magangalo gaararkooda, aw naxwa haada kaasoo kalaan nudandinu. Taas wey anaguna arrintaan ka hadlayno, waa iswaafaqnay. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malik bni Anasin Abi Cabdillaahi Alasbaxi, imaamu daari ilhijra, laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina baa soo arortay. Imaam Maalik oo Madiino jooga qof fatwo bixin kara oo masale ka jawaabi kara ma jirto. Halkaasuu gaaray ninkaasaga, caadi ma ahayn, radia allahu canhu wa ardaah, mujadid buu ahaa. Can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakhr Adawsi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tujinayo, linnaasi dadka, falyukhafif, salaadda ha fududeeyo, fa ina fiihim waxaa ku dhex jira aldaciifa mid tabardaran, waasaqiima mid jiran, waalkabiira mid oday ah. Waidaa sallaa hadduu tukanaya linafsihi keligiis, falyutawil ha dheeraysto, maa shaa wuxuu doono. Keliga haddaad tukanayso saa rabta u dheerayso, juz, laba juz, saddex juz ka tuur. Siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukanaya salaatuleelkiisa 5 juz baa laga yaaba hal ragcada inuu ku tukado, sala allahu alayh waali wasalam. Falyutawil maa shaa, asagaa ilan amiiru linafsihi ah, asagaa is yaqaanaa meeshu ku daali. Laakiin dad kaloodan ogayn oo laga yaababa inayba lugihiiba, dadka duqayda ee waad aragtay markay tukanayaan oo salaadda lagu dheereeyo qaabka ay noqonayaan, soo godanayaan, lugihii bay soo godi, hadda meel buu isku waxeen, hadda lug buu ku fadhiisan, kii garabkiisaabuu garabka ku yar saari. Waxaasoo dhan waa warfaad wey. Waxaas marka imaamkaa shaqadaa iska leh. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy qaala anba'ana Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bnu Rashid Alasdi can Izuriy Maxamed bn Muslim can Ibni Musayib Saciid wa Abi Salma bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waali wasalam qaal: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tujinaayo, linnaasi dadka, falyukhafif ha fududeeyo. Takfiifkuna ma aha in salaada nahda laga qaado oo macnaha laga qaado ma aha. Waa kii dhihi jiray Anas binu Maalik: ma arkin axadan akhafa salaata min rasuuli illahi sala alla alay slam fii tamaam. Salaadda nin ka fududeey oo haddana ka dhammaystiri og ma leh. Salaadda waa inay dhammaystiran tahay oo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo ictidaalkeedii iyo dumaaniinadii, xasiloonidii, ya waa inaanan naqsi la gelinin. Haddii wixii kaa noqotoon Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kaa noqoto ood qaanso qaanso u socoto, sax maaha. Salaadda waxaa weeye waa in xaqeeda la siiyo, lakiin waxaa laga hadlaya dheerar baa laga hadlayaa, yaan lala imaanin. Falyukhafif waa saas. Fa ina fiihim waxaa ku dhex jira dadka alsaqiima mid jiran, xanuunsanba, salaadda jamaacada ku tukanaya xanuunna hayo, washaykha alkabiir oday duqoobay, wadal xaaja mid xaaje u saaxiiba, ama masquul u baahan, ama safarey oo gaarigii u taagan yahay, ama meel u ordaayo oo ballan ku leh, wadal xaajay soo wada gelayaan. Baabulqiraa'ati fi duhr. Markii si guud looga hadlay in salaadda la fududeeyo haddaad imaam tahay, haddana waxaa laga hadlaya salaad walba intii soo aroortay nabigu ku tukan jiray alqiraa'ata, qirada, fi duhri, duhurka la akhrinayo. Haddaad duhur la tukanayo qirada la akhriyo. Ayib. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaad bnu Salama can Qays bni Sacdin wa Cumaarata bnu Maymuun wa Xabiib Almucallim Abu Maxamed Albasri can Cataa bn Abi Rabaax Almaki Alhaashimi mawlaahum ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: fii kulli salaatin, salaad kastaba, yuqra'u waxbaa la aqriyaa. Salaad walbaba qiray leedahay. Salaad aan qiro lahayn oon wax la akhrinayn ma jirto. Ibnu Cabbaas iyo dad baa lagu yar radinaya bay leeyihin qaarkood salaadda siriga ah ka hadla. Salaad walba waxay leedahay qiro, waxbaa la akhrin. Famaa asmacanaa wuxuuna maqashiyey rasuulullahi nabiga calayhi salaam, asmacnaakum buu le Abu Hureyra, waa ina maqashinaynaa. Wamaa akhfaa calayna wuxuu naga qariyeyna akhfaynaa calaykum, waa inaga qarinaynaa. Salaad kasta qiray leedahay, laakiin salaadihii midna waa siri sida duhurkii iyo casarkii, midna waa jahri kalmaqribi waalcishaa'i waalfajri, salaadaha subaxa. Salaadaha marka salaaduhu nabigu la jahrayna waa la jahrayna, miduu siraysana waa siraysanayna, lama cagsin karo. Salaaddii sirigeed inaad kor u qaaddo, tii jahrigeena hoos u dhigta, sax maaha, waa mukhaalafa lisunnati nabiyi sala allah alay wasalam. Marka wuxuu nabigu uu siraystay hoos baan akhrinaynaa, wuxuu la jahrayna kor baan u akhrinaynaa, laakiin salaad aan qiro lahayn ma jirto. Qaala xadaana Musadad bin Musarhadin qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Hishaam bn Cabdillaahi Adistiwaayi xaa waxadaana Ibnu Muhanna, Maxamed ibn Muhanna, qaala xadaana Ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibraahim can Alxajaaj, Xajaaj bin Abi Cuthmaan Asawaaf.
Xajaaj bin Abi Muxamed Abi Cuthmaan Asawaaf. Wa hada lafduhu, hada damiirka wuxuu ku dhici ishaarada, hadaada ishaaraha wuxuu ku dhacaya Ibnu Muhanna. Yacni Musadad iyo Ibnu Muhanna labadaasa sheekhu Abu Daawuuda, lafdiga waxaa iskale Moxamed ibnu Muhanna. Amaa Musadad macnaha ayuu kala mid yahay, lafdigiisa waa ka duwan yahay. Intaa wey waxaa weeye taxqiiqa iyo diqada ay leeyihiin muxadisiintu inay xataa ay kala saaraan labada qofe wax isla warinayso, inay alfaadda ku kala duwan karaan, kula duwanaan karaan. Wa hada lafduhu can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami can Cabdillaahi bn Abi Qataada qaala Ibnu Muhanna, isaga wuxuu yidhi waa sheekh Abu Daawuud, wa Abi Salama ayuu raaciyey. Oo riwaayatu Maxamed ibn Muhanna markuu soo waday wuxuu yidhi uu soo gaaray ninka Yaxya bin Abi Kathiir, wuxuu can Cabdillaahi bin Abi Qataada wa Abi Salama, saasuu yidhi. Cabdullahi bin Abi Qataada wa Abi Salama oo wada socdoo laba taabici ah Abi Qataada ka warinayaan wey. Baynamaa Musadad asaga riwaayadiisu can Cabdillahi bin Abi Qataada can abiihi Abi Qataada basuu yidhi, Abu Salama ma sheegin. Uma ittafaqa, waxay isku waafaqeen markay intaa isku khilaafeen can Abi Qataada ayay isku waafaqeen, oo mid walbaba Abi Qataada ayuu ku arooray. Qaala wuxuu yidhi Abi Qataada Alxaarith ibni Ribciy radia allaahu canhu ardaah Alansaari, min fursaani saxaaba ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yusallii bina kiina tujiya, fayaqra' wuxuu akhrin jiray fii duhri duhurka iyo walcasri casarka fi rakcatayn labada ragcadood aluwaliyeyni ee hore bifaatixati alkitaab iyo wa suuratayn laba suuradood. Labada ragcadood duhurka iyo casarka faatixada markuu akhriyo suurad buu ku dari jiray. Wa yusmicuna wuuna maqashiin jiray alaayata aayadda axyaanan marar marmar buu aayaddii wixii ay salaaddii sirri tahay ayuuna maqashiin jiray. Maqashiintaasi marka ma aha in salaaddii sirrigeed jahri laga dhigay, ee waxaa weeyaan limubaalaqatihi fi tadabbur calayhi salaam. Tadabburka qirada markaa qur-aanka aad macnihiisa si fiican u tadabburayso, mar baa waxaad arkaysaa adigoo intaa is ilowday qiradii kor u qaaday. Waa dhici karta, way dhacdaa tadabburkii. Marka ama min baabi bayaani aljawaaz, inay marar bannaan tahay in salaaddii sirrigeed qiradii si dadka loo baro in qiro la akhrinayo inuu nabigu uu aayad maqashiiyo, bayaan aljawaaz. Wa ilaa asalka waxaa weeye salaadda sirri waaye. Wa kaana yutawilu waa dheerayn jiray rasuulku alrakcata aluula ragcadda hore min aduhri duhurka, wa yuqasiru waa gaabin jiray athaani ragcadda labaad. Wakadalika fi subxi subxana waa sidaasoo ragcadda hore ayaa dheerta ka xigtana way ka gaaban tahay wey. Salaadda sideeduba waxay u kala horraysaa salaadda faradka, ragcadda u horraysa salaadda ayaa ka dheer ragcadda dambe. Xigmaana ku jirta haddee maxaa ragcadda hore dadku qofku waa fahmaysan yahay, waa nashaadsan yahay, daal iyo futuur iyo cajis ma dareemayo. Xoogo marka waa laga faa'iidaysanaya waqtu nashaad, xaaladda nashaadka ahee qofka uuna cajisneen in qiradii la yar dheeraysto salaadda waa ku jirtaa. Kadib waxaa bilaabanaya daalkii baa bilaabanaya. Waxaa kaloo imaan doonta dadka inay ka soo gaaraan buu rabaa imaamku, oo ragcadda hore haddaad soo gaabiso dad badan baa masbuuq noqonoo ragcada ka tegi. Ragcaddin wuxuu u dheereerayaa si dadka ay u imaadaan oo ay u soo gaaraan oo ragcaddii ay salaaddii oo dhanba uga soo ola qabsadaan. Ayadana waa imaan doontaa. Qaala Abu Daawuud lam yadkur Musadad faatixata alkitaab wa suura muuna sheegin. Ninka sheegay waa Ibnu Muhanna. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy qaala akhbarana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Hamaam bnu Yaxya ibnu Diinaar wa Aabaan ibnu Yaziid Alcataar can Yaxya ibn Abi Kathiir can Cabdillaahi bn Abi Qataada can abiihi Abi Qataada bibacdi hada xadiidka wax ka mida qaarkii. Wazaada wuxuu ku ziyaadiyey mutaabacada ninka wata oo Yaziid Alcataar fi lukhrayeeni wa fi lukhrayeyni labada ragcadood u dambaysana bifaatixati alkitaab. Labada ragcadood ee duhurka iyo casarka u dambayso faatixada masa la akhrinaya, faatixada keliya ayaa la akhrin. Axaadiista saxiixada sariixada saasay ka hadlaysaa. Bacd alxadiid ayaa laga fahmayaa ilaa labada ragcadood u dambayso in ayagoo laftirkoodu wax la akhrin karo, faham weeyaan. Wazaada wuxuu ziyaadiyey can Hamaam, wuxuu ka ziyaadiyey ninka la yidhahda Yaziid binu Haaruun, riwaayada Hamaam binu Yaxya uu ka warinayo wuxuu ku ziyaadiyey qaala wuxuu yidhi wa kaana yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcadda horuu dheerayn jiray maa laa yutawilu inuuna dheeraynaynin fi thaaniyati ragcadda labaad, yani si uuna ragcadda labaad u dheereynin buu ta hore u dheerayn jiray. Wahaakadaa sidaasay fii salaati alcasrina ahayd, wahaakadaa sidaasay fii salaati alqadaad salaadda subaxna ahayd, in ragcadda hore la dheereen saas wey. Ina ragcadda hore intaad soo gaabayso midda dambena aad kor u qaaddo ood dheerayso way khilaafsan tahay sunnadii. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy qaala akhbaranaa Cabdurazaaq bnu Hamaam qaala anba'anaa Macmar bnu Raashidin can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami Can Cabdillaahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada radia allahu canhu qaal fadanannaa. Abi Qataada wuxuu leeyahay sababta uu nabigu ragcadda hore u dheereenayo, sababta ragcadda hore uu u dheereenayo, waxaan fadanannaa u malaynay annahu nabigu yuriidu inuu u jeedo bidaalika dheerayntaasi an yudrika annaasu, inay dadka soo haleelaan alrakca aluulaa, ragcadda hore. Ragcadda hore dadka inay soo haleelaan oo ay dadku la wada qabsadaan salaaddii oo dhammaystiran ayuu ragcadda hore u dheereynayaa, saasaan u malaynay buu leeyahay. Waa male, macnahana waa malo meesha soo geli kara wey. Nacam, inuu nashaadkii dee ay tahay oo xaaladdu ay marka hore bilowga ku bilaabato, kadib deena hoos loo degana, ayadana waa ku jirtaa. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Alacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr can Abi Macmarin Cabdullaahi bnu Sakhbara, Abi Macmar Cabdullahi bnu Sakhbarata qaala wuxuu yidhi: qulnaa likhabaabin, Khabaab ibnu Arat radia allaahu canhu, saabiqiintu ka mid ahaa, dadkii weliba diinta loo cadaabay, dabba xataa lagu gubay ayuu ka mid ahaa Khabaab radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: hal kaana, qulnaa likhabaab, waxaan ku nidhi, hal kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ma aha yaqra'u kii akhriya fi duhri waalcasr, duhurka iyo casarka waa salaad siriya, salaadda hoos baa loo akhriyaa, nabigu wax miyuu akhrin jiray faatixada kadib? Ila faatixada waa la garanay. Qaala wuxuu nacam haa. Qulnaa waxaan idhi: bima kuntum tacrifuuna daaka, maxaad ku garan jirteen nabigu inuu wax akhrinaayey? Qaala wuxuu yidhi: biidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Qof sii jeeda oo daba taagan tahay oo hadlaya, garhkiisaas iyo lafgadhiisii iyo hadduu gadh weyn leeyahay iyo waxbaa dhaqdhaqaaqaya, inuu hadli waad aragtaa. Marka saasaan ku garan jirray buu leeyahay. Marka dhaqdhaqaaqaasi uu dhaqdhaqaaqayo garhka, wax inuu akhrinaya la garay, laakiin ma qiray ahayd mise ducay ahayd lama cadda. Laakiin waxay ka fahmeen xaaladdaas iyo meeshaasoo kale waxa la akhrinaya qira waay. Markii lagu daro xadiidkii Abu Qataadeen soo maray, wa kaana yusmicuna alaayata axyaanan, inuu marmar maqashiin jiray xadiidu Khabaab, xadiidkaasaa sii fasiraya inuu mararka qaarkoodna aayad ay ka soo fakan jirtay nabiga calayh salaam isagoo akhrinaya. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Cafaan bnu Muslim asafaar qaala akhbarana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Diinaar qaala akhbarana Maxamed bnu Juxaadata can rajulin ayuu yidhi, waa majhuul, qiila Darfata Alxadrami, Darfa Alxadrami bay qaarkood ahayd, laakiin jahaala ku jirta. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam kaana wuxuu yaquumu kii istaaga fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, min salaati duhri, salaada duhur ah, xataa laa yasmac, ilaa uuna ka maqal waqca qadamin, ay sawta qadamin, gommad shanqadheed ilaa aan laga maqal. Dadkii masaajidka soo galaayey shanqadhooda ilaa ay ka istaagto oo dadkoo dhan ay masaajidka ku soo ekaadaan, intaa ragcadda hore uu taagnaan jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wax jaqaf jaqafleba ilaa laga waayo oo masbuuqo gadaal ka soo socda oo dad soo wada gaaraan. Marka waa dad isku waqti salaadda imaan jiray, wax hadday kala horreeyaanna ragcadda horaa la isku wada imaan jiray, ma ahayn waxaan isdaba dhacaaya. Laa yasmac waqca qadamin, xadiidku daciif wey. Baabu takfiifi alukhrayayni, labada dambe oo la fududeeyo, labada rubaaciyada ah, labada hore waad aragtay, labada dambe duhurka iyo casarka iyo cishaha iyo in la fududeeyo. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucayb bnu Xajaajin can Moxamed bni Cubaydillaahi Abi Cawn can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal qaala Cumar baa lisacad wuxuu ku yidhi, Sacad binu Abi Waqaas oo laga soo sheegtay oo reer Kuufa intii loo diray uu Cumar wakhtigiisii Kuufa dhiisi oga dhigay, ama waxaad tidhahdaa waali, waxaad tidhaahdaba guddoomiye oga dhigay, ayaa niman unbaa dacaayad ku afuufay. Nin baa weliba u sii daraayo balaayadoo dhan bilaabay, ilaan dab hal qof uu bilaabay ayaa magaalo dhan gubtay, ayaa magaalo dhan gubaysa. Wax marka horeba qabta war joog dhaha haddii la waayo, wax joog dhaha haddii la waayo. Dadkuna markuu qof fidnaalaha u istaago waxaa ugu fiican kuwa dhaha war joog. Kuwa hadalkiisa aan qaadanaynin laakiin iska dhegaysanna way jiraanoo waxbana ka reebaynin, waa yar nacas kuwaas. Kuwa u sacbinoo warkoodii sii baafinna ayagana waa ka sii xun yihiin. Marka waxaa la rabaa qofka asaga inuu yahay war wax wada jooji, dacaayadda jooji, qofkaas ninkaa wanaag baan ku naqaanaa, war waxaan jooji, mayna dhihin. Ilaa magaaladoo dhanba warkii wada gaadhay, ilaa deena Madiine oo caasimaddii muslimiintaheeda amiirkii uu fadhiyo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin, warkii uu gaadho. Markii warkii isdaba dhacaayo isdaba dhacaayo, wuxuu u arkay siyaasa sharciya iyo maslaxa. Ninka ilaa waa ilaa waa fiican yahay intaad tidhahdo inaad dusha ka saarto dad aan rabin, Oo hadhow deena khilaafka uu meel kale ka sii buskiciyo. Waxaa fiican in la yidhaahdo khalaas, adiga qof baa tahay, dadkaa kaa badan, waxaad yeelaysaa bal adiga inaan wanaag wanaagsantahay waan ku ognahay, laakiin iska soo bax, aayar laga qaado. Maslaxadaa ku jirta iyo khilaafka in la soo afjaro. Marka Cumar binu Khadaab baa markuu u yeedhay Sacad wuxuu yidhi qad shakaaka annaas, dadkii way kaa sheegteen, fii kulli shayin, wax walba way kaa sheegteen. Geesinimadiisay dureen. Ninkii shujaac ahaa ee la yaqaanay Ciraaqdaas hadda ay ku hadlayaan iyo Kuufa dhulkaas iyo Qaadisiya, ninkii la yaqaanay badalka ahaa, ee waxay dhaheen ciidanka uu diri, isaga uu ka hadhi. Salaaddiisay wax ka sheegeen, cadaaladda iyo qaybinta iyo dadka su wax ugu qaybiyay wax ka sheegeen, oo waxay dhaheen waa nin dadka u kala eexda. Marka wuxuu yidhi shakaaka annaasu fii kulli shay, wax walba way kaa sheegeen, xataa fi salaati. Salaadda hadda waxay dhaheen ma hagaajin yaqaano, imaamna ma noqon karo. Saxaabigii rasuulka calayhi salaam ninkaas waxaa hadlayana waa taabiciin gadaal ka yimid. Marka waa dhibaato markii raciilu lawal jiilkii hore ay jiilkii dambe ku sallidmaan oo ay ku noqdaan uun musiibo ku noqdaan, waa imtixaan. Dadkii gadaal ka yimid in dadkii hore ay uun ruugaan oy ku dhagaan, dhibaatada u weyn bay ka mid tahay. Saxaabigii baa baxsalla. Qaala wuxuu yidhi Sacad, amaa ana anigu fa amuddu waan taagaa, adiga i maqal salaadda sooma ahaa, amaa ana fa amuddu waan dheereeyaa fil uulayayni labada ragcadooda hore salaadda waan dheereeyaa, wa axdifu waan soo gaabiyaa fil ukhrayayni labada dambana, walaa aaluu kana gaabin mahayo maqtadaytu bihi intaan ku dayanayo min salaati rasuulillaah, nabiga salaaddiisa intaan ku dayanayana si kastoo lii dacaayadeeya ka gaabin mahayo nabiga dayashadiisa, saanaan u tukadaa, adiga waad ogtahay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, daaka saad sheegtay yu'adannu ay dannii, aniga malahayga bika adigaan kuu malaynayo waa sidaasuu yidhi, malahaan kaa qabo waa saad sheegtay inaada salaad adoo Sacad bin Abi Waqaasa salaaddii nabiga aadaa ka gaabanaynin, warkaan kaa aaminsanaya kaa wey, laakiin waxaan kuu casilnay khilaafka carab iyo dadka ayaga ee reer Ciraaq oo dhib badnaa. Ahlu Ciraaq baa la yidhahdaa, wax dhib badan bay ahaayeen reer Ciraaq. Markii dee xilligii Banu Umaya Cabdilmalik Xajaaj baaba loo dirayba oo li nimankaa meel soo saar ya, markaasuu mimbarka ku fadhiistay dheheen, shib buu yidhi, intuu cumaamad weyn isku kawiray oo afduubtay, markaasaa dhagax iyo quruurux lagu bilaabay, la faniinay, hoos laga faniinay. Dayib, yaa ahla alciraaq hadalladiisa waxaa ka mid ahaa yaa ahla alciraaq, ya ahla ashiraari wanifaaq buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi mataa ana bnu calaa, abyaad shicrna wuu soo qaatay, ana bnu calaa wadalacu hanaaya mataa adacu alcimaamata tacrifuunii araa wujuuhan qad aynacad. Hadallay sheegaan, madax maligii galaa ii muuqdu yidhi, madax maligii galay ayaa ii muuqdu yidhi. Marka niman dhib badan bay ahaayeen. Waa kii ay Cabdullahi bin Cumar intay u imaadeen ay dhaheen, ka warran ninka muxrimkaa hadduu dilo bacuuda, baashan oo injirboodada ama kaneecada. Cajaban liahli alciraaq buu yidhi, qataluu ibna rasuulillahi sala alla alay slam wayasaluuna albacuuda. Wiilkii nabiga oo Xuseyn aha bay dileen, markaasay i weydiinayaan kaneeco dhiiggeed. Dadka qaar wax yar bay ku weydiin, wax weyn buuna ku fadhiyaa, ya dembi weyn buu faraha kula jiraa. Markaasuu deena su'aalo yaryar iyo meelo kale iyo wax iska dhigay inuu maarata ya sidii kii yiri oo kale, waa iska qariib. Dadka qaar waxaa ka yaaba de kaftanka badanna ma sii jeceli. Ayib, qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin yani Nufayli qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala anba'ana Mansuur ibn Muctamir can Waliid bn Muslim Alhujaymi can Abi Sadiiq Naaji wasmuhu Bakr bnu Camr, Abi Sadiiq Naaji, can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bn Malik bn Sinaan radi allahu canhu qaal xazurnaa o xazarnaa, zadila kor raafica, xazarnaa waxaan qadaray oo qiyaasnay qiyaama rasuulillaahi nabiga calayh salaam inta uu taagan yahay fi duhur, duhur iyo walcasr, casarka ayaan qiyaasnay. Faxazarnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu istaaggiisa fi ragcatayni luulayeyn labada ragcadooda hore ee min aduhur duhurka ah qadru 30 aaya, 30 aayadood in la akhriyo yaan labada ragcadooda hore ku qiyaasnay. Qadru aliflaamin tanziili sajda, aliflaamin tanziil asajda, suuraddaas suuratu sajda la yidhahdo 30 aayadood ka kooban qadarkeed baan ku qiyaasnay labada ragcadood intuu taagnaa. Waxasarnaa qiyaamahu istaaggiisana waxaan ku qiyaasnay fi lukhrayayn labada dambe cala nisfi wax ka nis Min dalika 30 niskeedoo 15 aayadooda. Waxazurnaana waa i qoran tahaye, waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu istaagiisa fil uulayeyn labada hore min alcasri casarka calaa qadri ukhrayayni, labadii dambe ee min aduhur duhurka, labadii dambe ee duhurka iyo labada hore ee casarka isku qiyaas ahaa. Waxazurnaa waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu istaagiisa fil ukhrayayn labada dambe ee min alcasri casarka uu taagnaana calaa nisfi wax nis min dalika 15kii aayadood niskeed, 17, 7 aayadood iyo bar ayaan ku qiyaasnay. Waa meesha marka aan ku lahaa mafhuum in labada dambena faatixada wax lagu daro, faatixadana in wax lagu daro xadiidkan laga fahmay. Maxaa yeelay labadii dambe faatixada besa ma noqonaysa marka haddii la yidhaahdo calaa nisf 15 aayadood ama ay noqoto 7 aayadood oo suuratu sajda oo kale ah, suuratu sajda oo kale ah. Ayib, waa salaaddii nabiga sala allah alay slam. Marka waxaad halka ka muuqda duhurka iyo casarka yaa dheer, ya duhurkaa salaada la dheereeya, duhurka iyo casarka duhurkaa la dheereeya. Sidaas xadiidku noo faa'iideynaya. Baabu qadri lqiraa'ati, qirada qadarkeeda, fii salaati duhri, duhurka salaadeeda, iyo walcasri casarka. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salama can Simaak bnu Xarbin can Jaabir bni Samurata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yaqra'u fii duhr, duhr iyo walcasri wuxuu aqrin jiray bisamaa'i waataariq wasamaa'i daati alburuuj wa naxwihima iyo wixii la mid ahoo min asuwari, suuradaha gaagaabana ayuu duhurka casr ku tukan jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala akhbarana abi akhbarana Shucba can Simaak ibni Xarbin qaal samica Jaabir bnu Samurata, wuxuu maqlay qaala yidhi, samica Shucbaa maqlay Jaabir bnu Samura oo qaala yidhi kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa, Simaak baa wuxuu maqlayaa Jaabir oo yidhi kaana rasuulullah nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga wuxuu ahaa idaa daxadat ishamsu, qoraxdu markay samada ka leexato bartankeeda, samada bartankeeda ka leexato duhurkii, sallaa wuxuu tukan jiraa duhra, duhurkuu tukan jiray. Wa qara'a wuxuu akhrin jiray binaxwi wax lamida min walleyli idaa yaksha walcasr, walleyli idaa yaksha, suurat lleyl waan soo marray, suurado kalena ayuu ku tukaday. Waalcasra salaada casarra kadalika sidaasoo kale, waasalawaati kadalika salaadaha kalena saasoo kale, ila subxa mooyeene, fa inahu subxu kaana yudiila waa dheerayn jiray. Waan soo marray in duhurka uu dheeryahay casr ka dheeryahay, riwaayada hore caddaysay. Qaala xadaanaa Maxamed binu Ciisa qaala akhbaranaa Muctamir bnu Sulaymaan wayaziid bnu Haaruun wahushay bnu Bashiir can Sulaymaan ataymi bnu Darkhaan can Umayata, majhuul weeye Umayahaasi, wabisababihi dacufa alxadiidu, can Abi Mijlis wasmahu Laaxiq ibnu Xumayd, Abi Mijlis Laaxiq ibnu Xumayd, can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sajada wuu sujuuday fii salaati duhr, wuxuu salaad siriga la tukanayo duhur ah unbuu nabiga istaaggii u taagnaa sujuud u hoobtay, sujuud u hoobtay. Uma qaama waa kacay, fa rakaca markaasuu deena rukuucdii haddana soo rukuucay, salaaddii sidii u sii watay. Farayanaa waxaan u aragnay annahu nabigu qara'a inuu akhriya tanziila sajda. Markaan fiirinay qiyaasta uu taagnaa iyo sujuudda meesha soo gashay, sujuudu tilaawo oo weliba suuratu sajda ka sii ah ayaan u malaynay nabiga calayh salaam inuu tukaday. Waa salaad siriya marka. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yidhi Maxamed binu Ciisa lam yadkur Umayatu axadun ilaa Muctamir. Ninkaas Umaya la yidhaahdo axad sheegay ma jirto aan ka ahayn Muctamir binu Sulaymaan ibnu Darkhaan. Sanadkiisa un baa lagu arkay Umaya nin la yidhahdo dhex taagan, majhuul weeye, saasuu xadiidkuna daciif ku yahay. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhadin qaala akhbaranaa Cabdulwaariثin ibnu Saciidin can Muusa bni Saalimin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Cubaydillaah qaal dakhaltu waxaan u galay calaa Ibni Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas baan u galay radia allahu canhu, fii shabaabin anoo dhallinyaro la socdo oo min Bani Haashim, reer Banu Haashim ah, dhallinyaro oo qowskoodii ah oo Banu Haashim ah ayaan la socdaa. Faqulnaa waxaan ku nidhi lishaabin, nin dhallinyaro oo minaa naga mida yaa waxaan ku nidhi sal Ibna Cabbaas weydii, ile lisgarab hadli mahaye, lisgarab hadli mahaye, noo weydii Ibna Cabbaas su'aasha adiga. Akaana rasuulullah nabiga calayhi salaam ma wuxuu ahaa yaqra'u kii wax akhriya fi duhri duhurka iyo walcasri casarka wax miyuu akhrin jiray? Faqala wuxuu yihi laa. Haddaba maxaan soo marray fii kulli salaatin qiraa'a. Ibnu Cabbaas baa lagu radinaya duhurka iyo casarka salaadaha siriga qira ma leedahay? Laa buu yidhi. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi lacalahu kaana yaqra fii nafsi, hadday salaaddu siri tahay oo aynan maqlaynin soo ma dhici karta nabigu inuu naftiisa u akhrin jiray, hoos u akhrin jiray. Faqaala wuxuu yidhi khamshan, wejiga lagu xagay, khamshan waa habaar.
Khamashaka Allahu khamshan, wejiga lagu xagay. Haadihi tanaaba sharun asharu ka shar badan min aluulaa midii hore. In nabiga calayhi salaatu wasalaam waxna akhrin jiray, wuxuu akhrin jirayna wax isaga u gaar ah oo saxaabaduna u sheegay inuu sameeyo, tanaaba ka shar badan inuu waxba akhrinin. Haadihi sharu min aluula. Kaana cabdan, maxaa yeelay nabigu addoon buu ahaa, maamuuran la amray, ballaqa waana gaadhsiiyey maa ursila bih. Addoon la amray dadka, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk, balliq baa la yidhi, ballaqa wuuna gaadhsiiyey maa ursila bihi wixii lala soo diray. Wama khtasanaa naguma khaas yeelin nabiga calayhi salaam haddaan annaga aalubeytkii nahay duuna naasi dadka sokadood bishayin shay naguma khaas yeelin ilaa bialaai khisaal, saddex khasle mooyeene. Kow, umirnaa waxaanana amray an nasbiqa alwuduu'a, inaan weysada ku xeel dheeraanno. Wa hada laysa khaasan cala aalu beyti rasuuliillah, aalubeytka khaas kuma ah isbaaqu alwuduu fi lmakaarih iyo isbaaqu alwuduu. Xadiis badan baa soo martay, waa caam. Wa anlaa naakula sadaqa, inaan sadaqada cunin. Nabiga iyo aalkiisa sadaqada ooma bannaana, ama haddii zakada ahaato ama sadaqa tadawuc ahaatee, hadiyada iyo feyga iyo qaniimada waxyaalahaasaa la siiyaa. Marka annaa laa naakulu sadaqa, sadaqa ma cunno, waa khaas bay ku tahay taas ayada laskuma diidana. Wa anlaa nanzi'a, midda saddexaad ee khaaska noo ah wuxuu leeyahay anlaa nanzi'a alximaara, inaanan dameer aanan ku duwin cala alfarasi, faras inaanan ku duwin si u abaahiyo, inuu abaahiyo dameer faras, oo faras intii loo indha qabto dameer lagu sii daayo, halkaa deena baqal ay ka imaato. Taasna waana noo diiday buu leeyahay. Maxaa yeelay faraska ayaa ka fiican baqalka. In marka dameer dameer ahaado, farasna faras ahaado, oon faraskii la dhalan rogin oo wax maaragtay sibaab ahoo dameerna ahayn farasna ahayn, baqal oo dhaga waaweyn uu soo baxo, tan maaragtay taasna waa naga reebay buu leeyahay, waa naga reebay. Taana nahyigeeda muxuu ahaa nahyi caama oon ayaga khaas ku ahayn buu ahaa, oo qaar culummada ka mid ay qabaan sidaas, qaarna ay leeyihiin way oo bannaan tahay. Waxaana uu daliilah inuu nabiga calayh salaam baqasha uu fuuli jiray oo duldul baa la dhihi jiray baqashii nabiga, haddayna bannaanayn waa diidi lahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa sheegay calaa dariiqati alimtinaan, waalkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Mana sheega ilaahay wax wanaagsan buuna ilahay noogu mana sheegtaa ayay yidhahdeen. Waxaa la baqal xagee ka imaaday? Baqal wuxuu ka imaaday dameer iyo waxaa iska dhalay faras. Qaala xadaana Ziyaad bnu Ayuub akhbarana Hushaym bnu Bashiir anba'ana Xuseyn bn Cabdiraxmaan Assulami can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: laa adri, ma ogi, akaana rasuulu llah, nabiga calayh salaam inuu ahaa yaqra'u fi duhri waalcasri, inuu wax akhrin jiray am laa iyo in kale. Hadaa laa buu soo yidhi, ma ogi buu yidhi. Laakiin warkan Ibnu Cabaas radia allahu canhu iyo cadamu cilmihi waxaa laga hormarinayaa cilmu saxaabati fii dalik. Saxaabada waa kaan soo marray, wa kaana yusmicuna alaaya axyaanan, iyo ayagoo ka hadlaya suuratu sajda labada ragcadoodda hore markuu akhriyo wax u dhigma, kuwa kalena calaa nisfi min dalik oo soo marray. Marka in qira ay jirtay faatixada kadib waa jirtaa fii qowlihi sala allah alay waslam, fi afcaalihi bay ku jirtaa, lagu caddeeyey fi afcaalihi. Baaban wuxuu ku saabsan yahay qadru alqiraa'ati fi lmaqrib, maqribka qadarka la akrinaayo, salaada maqrib inta la akrin oo qiradu ay dhan tahay, ma la dheereen mise. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin ana Uma Alfadl bint Alxaariثin Alhilaaliya, Ibni Cabaas hooyadiis weeyaane, Lubaaba la dhihi jira magaceeda, Lubaaba bint Alxaarith, samicatu waxay maqashay wiilkeedii Ibnu Cabaas oo wa huwa yaqra'u akhrinaayo walmursalaati curfa, isagoo akhrinaayo suuraddaasay maqashay. Faqaalat waxay tihi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laqad dakaratnii, waxay xasuusisay, biqiraa'atika, qiradaadan, haadihi suurata, suuraddan aad akhrinayso wax bay xasuusisay. Innahaa suuraddani la aakhiru maa, waa suuraddii ugu dambaysay oon samictu maqlo rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam oo yaqra'u bihaa akhrinaya fi lmaqribi, maqribka ku akhrinaya suuratu walmursalaat. Suurad aan ka maqlo nabiga isagoo maqribka ku akhrinaayo suuradda u dambaysay weeyaan maqribka ku tukaday. Macnaha waxaa weeye suuradaha maqribka lagu tukaday waxaa ka mid ah suuratu walmursalaat ayaa ka mid ah. Qaala xadaana Alqacnabiyu can Malik can ibni Shihaab can Muxamed bni Jubayr bni Mudcim can abiihi anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan maqlo yaqra'u akhrinaya bituuri, Suuratu Duur fi lmaqrib ku akrinaya. Waa Jubayr binu Mudcim. Markii dagaalkii Beder uu dhacay oo 70 la qafaashay, Jubayr markaa muuna islaamin. Aabbihii Mudcam binu Cadiyana waa kii dhintay ee nabiga uu dhihi jiray, hadduu nool yahay Mudcam binu Cadiy maanta, 70 ama 70-ka reer Quraysha soo qafaashay ii sii daa hadduu dhaho, waan u sii deyn lahaa. Hadduu noolaan lahaa abaal buu u galay, gaalnimuu ku dhintay Mudcam binu Cadiy Annowfali. Wiilkiisa Maxamed Jubayr binu Mudcim baa marka Madiine yimid isagoo oo daba socda dadkii la qafaashay furashadoodii. Salaaddii maqrib baa la galay, isagana dee waa ninka carabka ee qurashiga ah, qur-aankii kor loo qaadaya wuu dhegaysanayaa. Suuratu Duur buu nabiga akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka imaadaan su'aalihii cajabta badnaa ee suuradda lagu dhex sheegay, am khuliquu min hayri shay am hum alkhaaliquun. Meelaha markuu maraayo, kaada qalbii yatiir ayuu yidhi, qalbigaygiiba wuxuu ku sigtay inuu buubaba, qalbigiiba gacanta ugumaba jiraba. Waa meeshii marka iimaankiisi halkuu laga soo gaaray wey, inuu iimaankii qalbigiisa galo oo ku islaamo. Qiradaa uu dhegaystay Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayuu yaa ku ta'afuray oo ku saamaysay. Marka wuxuu dhegaystay Duur. Meeshan waa meesha la yidhahdo culammadu ay dhahaan farqiga u dhexeeya bayna ataxamuli waaladaa, bayna ataxamuli waaladaa, farqiga udhexeeya fii cilmi mustalax alxadiid. Marka laga hadlayo taxamulka cilmiga la soo qaadanayo, gaal iyo muslimba waa u siman yihiin, oo gaalku cilmigu waa soo xumbaari karaa, laakiin marka uu gudbinaayo waa inuu muslim yahay. Markuu gudbinaayo waa inuu muslim yahay. Laga qaadan mahayo gaal warkaasaa, xadiidkaasa saasoo diintaasa saasa laga qaadan mahayo. Haddiiba faasiqii la yidhi in jaakum faasiqun binabin fatabayanu, iska caddaysta, famaa baaluka alkaafir, gaalkii maxaad u malaynaysaa? Marka saxaabigan isagoo gaal ah iyo suuraddan dhegaystay, xukunkeedii waa ka noo soo qaaday inuu nabiga maqrib ku tukaday, laakiin marka uu noo sheegayo waa saxaabi jaliila wey, Jubayr binu Mudcim binu Cadiy radia allahu canhu wa ardaah, axaadiista nabiga wariya. Lii asmaa'u, xadiidkii fi saxiix Albukhaari, magacyo badan baan leeyahay, ana Muxamedu wa ana Axmedu wa ana Xaashiru. Jubayr bin Mudcim baa warinaya radia allahu canhu. Qala xadaana Xasan bnu Caliy qala akhbarana Cabdirazaaq bnu Hamaam can ibni Jurayjin qala xadaanii ibn Abi Mulaykata can Curwata bni Zubayr can Marwan bn Xakam qaal qaala lii Zayd bnu Thaabit baa wuxuu igu yidhi maa laka taqra'. Marwaan baa wuxuu leeyahay, Zayd bnu Thaabit baa wuxuu igu yidhi maa laka taqra', maxaad u akhrinaysaa fi lmaqribi, maqribka, biqisaari lmufasal, juska subaxan la yidhahda subax khamiisaad ayaa mufasal la yidhaahdaa. Mufasal subaxa khamiisaad horta xagga ka bilowdaa, qaar ba waxay leeyihiin Xujuraat, qaar waxay leeyihin Qaaf, qaar waxay leeyihin Suurat Alfatxi. Sida xoogga badanna Xujuraat bay ka bilowdaa, suuradda laa tuqadim la yihahdo. Marka waxay u qaybsantaa diwaal iyo awsaad iyo qisaar ayay u qaybsantaa. Diwaalku waa min suurati Alxujuraat laga bilaabo ilaa suurat Alburuuj, ilaa suurat Alburuuj. Wa min suurati Alburuuj ilaa lam yakun aladiina kafaruu lam yakun, waxaa weeyaan awsaat. Wa min suurati lam yakun ila annaasna qisaar. Wa qiila min suurati Duxaa ila annaas yaa qisaar la dhaha, lasku hayaa. Marka subcii baa saa u qaybsamaya suuradihii, suurad dhaadheer oo subax khamiisaada, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa gaagaaban. Marka Marwaan buu wuxuu ku yidhi maxaad maqribka ugu tukataa uun biqisaari lmufasal, suura khamiisaad, suuradahan gaagaaban unbaad ugu tujtin mar walbe. Ila dad waxaa jira la jeclaysiiyey uun suuradaha yaryarkaa uun ee gaagaaban mar walbaba, oon fiirinayninba nabiga muxuu ku tukaday calayhi salaam. Mararka qaarkood awsaad baa lagu tukadaa. Waqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baana arkay, yaqra'u asagoo akhrin fi lmaqribi bituula tuulayayn, biadwali suuratayn baa loo jeedaa, labada suuradood ugu dhaadheer ayuu ku tukanaya, laba suuradood dhaadheer isagoo ku tukanaya nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala qultu waxaan maa tuula duulayayn, maxay yihiin duula duulayayn, labada dhaadheer u dhaadheer? Qaala alacraafu waalaakhir walancaam, suuratu Alacraaf iyo suuratu Ancaam kuwaa weeyaan. Waxay dhahaan Acraaf iyo suuratu Nisa min xayu alkalimaat, suuratu Nisa dheer min xayu alkalimaat, laakiin min xayu alaayaat Acraaf baa dheer. Wa sa'altu ana ibna Abi Mulayka weydiiyey, faqaala lii wuxuu ugu yidhi min qibali nafsi. Ibnu Mulaykana wuxuu yidhi markaan weydiiyey isaga naftiisa wuxuu ka yidhi qofna u tiirinaynin almaa'idatu walacraaf. Haddii duula duulaya la yidhaahdo maa'ida iyo acraaf weeyaan, mar walba acraaf way ku jirtaa, ee ma Ancaam baa raacsan mise maa'ida?
Kaa laakiin saxaabigu uu sheegay waxaa weeyaan Alacraaf walancaam. Marka suuratu Alacraaf baa maqrib lagu tukaday. Maqrib halkaa maxaad ka qaadanaysaa marka? In maqribka mararka qaar la dheerayn jiray, saxaabaduna dee nabiga waa ku daba tukanayeen calayhi salaatu wasalaam. Salaadaas nabiga calayhi salaatu wasalaamna culays kuma ahayn, culays kuma ahayn. Waaba rabaan. Baabu man ra'a takfiifa marka waa axyaanan, marmar marmar wey, marmar wey. Aqlabkase waxay ahaayeen nabiga salaadiisa inay tahay takfiif maca tamaam ay tahay. Baabu wuxuu ku saabsanyay man ra'a takfiifa, qofkii arka fududeyn fiiha maqribka in la fududeeyo oon la dheereynin. Qolada qabta shaaficiyadaba ka mid ah oo in la dheereeyaba wakhtigii baaba tegi bay ku leeyihiin. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil akhbaranaa Xamaad ibnu Salama anba'anaa Hishaam bnu Curwa ana abaahu Curwa bnu Zubayr kaana wuxuu yaqra'u kii aqriya fii salaati almaqribi binaxwi maa taqra'uun, sidaa idinkaba u akhrisaan hadda walcaadiyaat iyo wanaxwihaas wixii lamida oo min asuwari suuradaha yaryar ah ayuu ku tukan jiray maqribka. Waa suurado gaagaaban wey. Qaala Abu Daawuud, marka Abu Daawuud wuxuu yidhi haadaa yadullu, arrinkan wuxuu ku tusayaa in walcaadiyaad iyo qisaarulmufasal markii dambe lagu akhrin jiray maqribka uu Curwo ku akhrin jiray, waxay tusi ana daaka kaas oo maqribka in Acraaf iyo suuratu Tuur iyo lagu akhriyaya mansuukhun in la nasakhay bay tusi. Wa qaala Abu Daawud wuxuu yidhi hada asax, saasaana asax ah. Halkaa wey marka shaaficiya meel cidlaa ma taagna. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay dheerayntaasi way jirtay, laakiin maxaa ka dambeeyey? In la gaabiyey yaa ka dambaysay. Laakiin warkan Curwa binu Zubayr ficilkiisa ah ama qowlkiisu samayntiisa ah iyo xadiista marfuucada ee nabiga Duur iyo walmursalaad iyo muxuu ahaa duula duulayeen Acraaf iyo war taabici ma isnasakhi karaan? Markii nasakha laga hadlaayo waa in naasikha iyo mansuukha ay isku martabo yihiin, isku martabo weyna yihiin. Aayad qur'aan ah oo qadciyu hubuut wa dilaala ah in khabarul aaxaad baaba laga murmaayaa, ma lagu nasakhi karaa? Oo in badan leeyihin maya. Maxaad u malaynaysaa qowlu taabiciy oo weliba saxaabi ahayn? Laakiin qodob waxay leeyihiin Curwa binu Zubayr xadiidka haddaan soo marray oo ah nabiga wuxuu ku tukan jiray maqribka bituula tuulayeyn, isagaa warinaya, waa ka sanadkiiba ku jiraa. Haddana ficilkiisii wuxuu ku tukan jiray alcaadiyaad iyo suuradaha lamidka gaagaaban. Fahamkiisa marka waxay tusaysaa in arrinkaasi laga dambeeyey. Waa miday marka culimmada qaar dhahaan malcibratu fi riwaayati raawi, raawiga riwaayadiisa cibrada maxay tahay? Ya alcibratu bimaa rawaa iyo alcibratu bimaa ra'aa. Xanafiyadu sanay u badan yihiin haddii arkaan xadiid ninkii warinaya uu ku camalfalin, uun ku camalfalin, waxay leeyihiin camalka ayaa la hormarinayaa, alcibratu bimaa ra'aa. Laakiin sida u badan yihin waxa weeye alcibratu bimaa rawaa, waxaa la wariyey ee xadiidka ee nabiga loo tiiriyey kaasaa cibro ah, ee isaga kuma dhaqmin iyo lama qaadanayo. Qaala xadaanaa Axmed bnu Saciid Asarakhsi qaala akhbaranaa Wahb bnu Jariir qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi qaala samictu Maxamed bnu Isxaaq bnu Yasaar Almadani yuxadiu asagoo ka warramaya can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi annahu jadkaas oo Cabdullaahi bnu Camara qaala wuxuu yidhi maa min almufasali, suuca khamiisaad ka mid maaha suuratun suurad sagiiratun yar oo gaaban walaa kabiiratun mid weyn oo dheer ilaa waqad samictu waan maqlay rasuulallaahi sala allah alay wasalam oo yaumu naasa biha dadka ku tujinaya fi salaati almaktuuba, salaadaha faradka ah. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala akhbaranaa abi qaala akhbaranaa Qura can Nazaal ibn Camaar can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdiraxmaan ibni Mil annahu sallaa waa tukaday khalfa ibni Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud buu ku daba tukaday, faqara'a biqul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad buu ku akhriyay. Salaadda way ku ansaxaysa suurad kastood akhriso, faatixada unbaa ile rukni eh. Xadiidkaasna daciif weeye min xaytu sanad, wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala.